Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta si weyn looga ciiday munaasabadda Ciidulfidriga, sida warkaasi inoogu soo dirtay waryaheena Deeqa Maxamed Bella.
Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa si weyn maantay looga xusay munaasabadda Ciidulfidriga, iyadoo jidadka ku yaala magaalada Gaalkacyo aada looga dareemayo mashquul aada u badan. Dadkuna waxay u dabaaldegayaan ciidan ay maantay ciidayaan iyo sida quruxda badan oo ay ugu soo dhammaatay bishii barakaysanayd ee Rabadaan, waxayna Alla ka baryeen inuu sanadkan sanadkiisa barwaaqo ku gaarsiiyo. Haddaba mar ay ka hadlayeen sida ay u ciidayaan iyo damaashaadka maanta ku sugan yihiin, waxay yidhaahdeen:
Ilaahay baa ku mahadsan, maanta waa maalin ciideed. Waxaan u hambalyaynaya ummadda islaamka meel kastoo caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, sanadka sanadkiisa kale ku gaara bashbash iyo barwaaqo.
Bismillaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Maantay waxaan ku ciiday magaalada Gaalkacyo, khaasatan xaafadda Wadajir. Waxaan taaganahay isgoyskii weeye. Maantay ciid wanaagsan waxaan leenahay dhammaan beesha caalamka, muslimiinta iyo gobollada dalka Soomaaliya o dhan. Waxaan leenahay muslimiinta ku nool ciid wanaagsan baan leenahay.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa guud ahaan ummadaha muslimka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed maalinta koowaad ee maalinta Ciidulfitriga. Xaqiiqatan ciiddu wax weyn ayay marka la eego bulshadii kala duwanaa ee muddada kala maqnaa, waa meel ay ku midoobayaan oo ay isku baranayaan oo isku fahmayaan. Marka ciid wanaagsan leeyahay.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Colaad Maxamed Cali. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo munaasabadda Ciidulfidriga. Runtii waa maanta waa farxad aad u weyn. Waxaan dhammaan ugu bishaaraynayaa ama aan ugu bishaaraynaya dhammaan muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeedba inay tahay maanta maalin ciida. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa walaashay Caaliyo Maxamed Cali iyo Faa'ise Maxamed Cali iyo walaalkay Caydiid Maxamed Cali. Halkan ka salaamayaa carruurtayda iyo islaantayda. Waan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel kasta iyo roogan salaamahay, salaanti islaamka ka salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaalka imay balanka iidaysi wanaagsan dadka dhammaan iiden iidan iidiya Ilaahay caafimaad iyo nabad barwaaqo niyo deersiya lahe. Dhammaan dhallinyarada meel kasta roogan muslimiinta salaamahay. Salaam bacdija way balahay insha way buaha insha Allah dhalinyarada iyo dhammaan muslimiinta iska duubnaada.
Bismillahi raxmaan raxiim, salaatu wasalaamu lilaahi cadaan lilaahi fadl lillaah. Nabcada Ilaahay maanta mar kale ku shukrina iyo mar kale iyo mar kale aan ku shukrina Ilaahay. Waxaana meeshaan ka salaamaya all telefisyoonada Soomaaliya oo dhan, inta telefisyoonada oo meeshaas ku soo aruurtay. Telefisyoonada aad bay u mahadsan yihiin, iyagoo telefisyoonadu ay tahay aragtida keliya oo maanta mas-uulka ka noqon karta waddanka, sababtoo tahay ninka baadiyaha ku xanuunsan iyo ninka tuulada jooga iyo ninka meel fog jira waxaa soo aruuriyey oo iskugu keenay meel waa telefisyoonada. Ragga telefisyoonada ka shaqeeyana aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, dhallinyarada ka shaqaysa. Waxaana jeclahay in haddii Alla yidhahdo aan ku gubaabiyo inaad intaa ka sii badisaan oo dadaalkiina aad sii kordhisaan. Mar kaleeto muslimiinta meelay joogtaan salaamhaya. Mar kaleeto reer suuqa xoolaha oo maanta iyaguna si wanaagsan u ciidoona soo salaamay, reer Gaalxoodha soo salaamay, annaguna waxaanu leenahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaloo ugu sii celinahayaa qaraabadeydii, ilmahaygii iyo reerkaygii oo hadda Sacuudi Carabiya kusoo guuray oo magaalada suuqa xoolaha soo degay. Ayagana waxaanu leenahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo intii xaggaa uga soo tagnayba.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga muslimiinta meel bay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. U hambalyanaya farxadda ciidda ayaan ugu hambalyanaya dhammaan. Waxaan leeyahay walaalahayga muslimiinta meel bay joogaan ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Meel kastaa joogto waan salaamaya. Magacaygu Cabdiraxiin Cismaan Diirshe.
Maxamed Sheekh Cali, Deeqabeela, Royal TV, magaalada Gaalkacyo.